Markaana haddii aynu eegno, war cusub ayaa kasoo kordhay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale war xasaasi ah kasoo saartay khilaafka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya Puntland, kaasoo saameeyey wada shaqayntii labada dhinac oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Xasan Xaange, oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta ka dhalatay khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, waxaana uu sheegay inuu hor istaagay mashaariic muhiim u ahaa shacabka Puntland oo laga fulin lahaa deegaanada maamulkaasi. Cabdiqafaar Xaange ayaa soo bandhigay mashaariicda xayirmay kadib khilaafka Muqdisho iyo Garowe, waxaana uu sheegay inay ka mid yihiin mashruuca mushaharka macalimiinta, mashruuca damal caafimaad, mashruuca Barwaaqo Exbiole, mashruuca kabka miisaaniyadda maamulka iyo mashruuca tamarta iyo korontada ee maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mashaariicdaasi oo ku kacaya boqolaal milyan oo dollar ay u xayiran yihiin saxiixa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka ayaa ku eedeeyey Deni inuu caqabad ku yahay shacabka Puntland, maadaama ay muhiim u yihiin dhammaan mashaariicdaasi oo ay diyaarisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana Puntland keliya ay hadda ka qadsan tahay, maadaama maamulada kale ay xisaabtooda qaateen. Waxaa kale uu ku tilmaamay in aysan garanayn sababta madaxweyne Deni uu hor istaagan yahay in mashaariicdaas loo fasaxo dadka reer Puntland. Cabdiqafaar oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ujeedka madaxweynaha uu yahay in uu gaajo dareensiiyo shacabka si ay shaqa la-aan u noqdaan, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu baahidooda uga faa'iideysto caadifad kicinta si uu uga horkeeno qabaa'ila Soomaaliyeed ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo u muujinaya in duruufahani ay badeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qabaa'ila Soomaaliyeed oo diidan jiritaankooda. Laakiin xaqiiqada saxda ah taasi waa ay ka fog tahay. Dani waxa uu doonayaa in reer Puntland uu gaajaysiiyo oo uu shaqa la-aan ka dhigo, loona diido inay fikiraan, waana calaamadaha lagu garto dictatorka keligii taliska, ayaa uu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaangi, oo hore usoo noqday wasiirka qorsheynta ee maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in aan la isku qaldin khilaafka siyaasiga ah ee jira iyo waxa danta u ah shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo meeshii ugu hooseysay uu gaaray khilaafka labada dhinac kadib markii ay Puntland ku dhawaaqday in ay aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo aan la ogeyn halkii ay ku aqoonsatay, sababa la xiriira meelmarinta wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka oo ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la ogaaday inuu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo ay sidoo kale ku wada sugan yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xogo laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan inay kulan gaar ah xogo laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in kulan wadajir ah ay la qaateen madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale siyaabooyin kala gaargaar ah ay ula kulmeen labada shaqsiba mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta. Xubnahan ayaa inta badan lagu riixaa inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markaana ay ka mid yihiin dhinacyada Imaaraadka uu isticmaalo fashilinta dowladnimada Soomaaliya, inkastoo mararka qaar loo riixo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka mid yahay madaxda ku xidhan Imaaraadka Carabta. Haddana bilihii u dambeeyey waxaa gaabis noqonayay xiriirka u dhexeeyay Imaaraadka iyo dowladda federaalka, marka loo fiiriyo siduu u xoogeysanayo dhinacyada Imaaraadka kasoo horjeeda iyo dowladda federaalka xiriirka ay yeelanayaan, sida wadanka Turkiga oo heshiisyo waaweyn ay dowladda federaalka iyo Soomaaliya la gashay, taasoo u muuqatay inay meesha kasii baxayso gacantii Imaaraadka uu ku lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale ay sii wiiqmayso awooddii Imaaraadka ee ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxaa sii kobcaya xiriirka iyo awoodda Imaaraadka uu la yeelanayo maamulka gaduudsan ee Puntland. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.